Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dhaqdhaqaaqa iyo xiisadaha xilligan ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo mar kale iclaamisay dagaal baaxad leh oo ay dooneysa inay ku qaado gobolka Sool iyo xitaa deegaana ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Taliska SSC na jawaab ayuu kasoo saaray fariintan hanjabaada oo waa tii ugu horeysay oo Somaliland ka timaada tan iyo markii ay xabajoojinta ku dhawaaqday. Waxaan kaloon daawadayaal idiinsoo gudbin doonaa odayaashii ka baxay magaalada Muqdisho ee xal u raadinayay Laascaano xiisadeeda oo tegay furimaha hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda maxaa u qabsoomay tegitaankooda iyo hanjabaada Somaliland se maxaa isku soo beegay? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkaas ee mar kale soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wafdigii ka tegay magaalada Muqdisho ee nabadoonada ee markaasi tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo waxyaabaha halkaas ay markaasi kusoo harkeen. Odayaal dhaqameed loo xilsaaray inay markaasi xal u raadiyaan xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay markaas ugu dambeyn gaareen magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Odayaashan oo Muqdisho ka tegay ayaa waxay halkaas u tageen dadaalo ku aadan sidii markaas loo dhexaadin lahaa Somaliland iyo sidoo kale jabhadda SSC. Odayaashan oo dhalashaan kasoo jeeda beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle ayaa waxaa hogaaminaya Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo kamid ah waxgaradka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Odayaashan waxay booqdeen jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana goobaha ay isku horfadheen xilligan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Ujeedkoodu waxa uu yahay inay markaas indhahooda kusoo arkaan masaafada ay isku jiraan labada dhinac una qiimeeyaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ergadan nabadeed ee ka baxday Muqdisho ay markaasi gudaha u galeen magaalada Laascaanood si ay markaasi u kormeeraan magaaladaas oo burbur xoogan uu kasoo gaaray dagaalka bil iyo dheeraadka ka soconaya magaaladaasi. Waxay wadahadallo la yeelanayaan isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn ama Beesh Dhulbahante, iyagoo markaasina diiradda wadahadalladaasi lagu saari doono sidii loo sameyn lahaa xabajoojin dhab ah, kadibna loo bilaabi lahaa wadahadal markaasi dhex mar dhinacyada dagaalamaya. Dhaqdhaqaaqyadan waxay imaanayaan iyadoo labada dhinac markaas ay maalin ka hor ku dagaalameen mar kale duleedka magaalada Laascaanood. Shalayna dagaal xoogan ayaa mar kale ka dhacay duleedka magaaladaasi. Lama ogo sida waxay noqon doonaan, iyadoo weli ciidamada labada dhinacba ay markaas isku horfadhiyaan aagagii lagu dagaalamay ee duleedyada magaalada. Waxaa horey dadaalo kuwan la mid ah markaas oo la dhexaadina sameeyey dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya, balse ma jiro wax natiijo ah oo markaasi kasoo baxay dadaaladii ay sameeyeen dhinacyadaasi. Haddase waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaqa ay wadaan odayaashan Muqdisho ka tegay waxaa laga yaabaa inay markaasi xal u keenaan xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo sidoo kale SSC. Weli waxay ka taagan tahay magaalada Laascaanood. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka militariga ee maamulka Somaliland ayaa mar kale waxa ay sheegayaan in dagaal culus ay ku qaadayaan xoogaga kula dagaalamaya magaalada Laascaanood oo markaasi ku guuleystay in maamulka magaaladaasi ay ka faramaroojiyaan militariga Somaliland. Afhayeenka ciidamada militariga ee maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Cabdidheere oo shir jaraa'id qabtay marsii horeysay ayaa sheegay in Somaliland dulqaadkii uu ka dhammaaday oo weerar culus ay ku qaadi doonto xoogaga kasoo horjeeda ee SSC. Somaliland intii ay dulqaadanaysay waa ay dulqaadatay, annagu warqad yar oo markaasi la xarxariiqay soo dhigi meen websaydyada, ayuu markaas yiri afhayeenku. Waxaana uu sidoo kale sheegay inay dagaal qorsheysan oo militari ay markaasi dabcan qaadi doonaan ciidamada militariga maalmaha soo socda. Sargaalkan waxa uu sheegay in wixii dagaal dhacay aysan ciidamada Somaliland qaadin hal weerar xitaa oo iyagu un markaasi lasoo weerarayay, balse hadda waxa uu sheegay inaysan markaasi gacmaha laaban doonin oo weeraro culus ay qaadi doonaan. Digniin ayuu u diray ciidamo beeleedyo uu sheegay inay markaasi kasoo gurmadeen dhanka Puntland, kuwaas oo sida uu sheegay Laascaanood xilligan ku sugan. Afhayeenka ciidanka Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in reer Laascaano ay markaasi la heshiin doonaan dadka.
Deegaanka, balse ay dagaal la geli doonaan ciidamada deegaanada kale ka yimid ee markaasi ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Sargaalkan u hadlaya ciidanka Somaliland sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay iyaduna ka dagaalamaysa Laascaanood, balse ay awood ciidan uga saari doonaan maalmaha soo socda. Hadalkiisan ayaa waxa uu imaanayaa markaasi iyadoo Somaliland ay xilligan sheegayso in markeedii ugu horeysay ay qaadi doonto dagaal, xilli horey ay ugu celcelin jirtay in iyada uun markaasi lasoo weeraray. Taliyaha ciidanka deegaanka SSC, Jenaraal Siciid Shoodhe, oo isna markaasi hadal jeediyey ayaa waxa uu ka jawaabay warkan ka yimid militariga Somaliland. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in qorshaha xabajoojinta Somaliland uu horeyba u ahaa mid caalamka markaasi ay ku qaldaysay. Caalamka ayay qaldayaan qorshaha ay ku socdaan, in ay maati doox yihiin, in dal iyo dad aanay lahayn burburiyaan, in ay awood sheeganayaan, waa ay isbideen, laakiin usuu roobi maydo, ayuu yidhi markaasi sargaalkan oo sheegtay inuu yahay taliyaha ciidamada deegaanka SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay in qorshahooda uu yahay in dhulka SSC ay ka xoreeyaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay iyagu gacanta sare yeelan doonaan oo ay jebin doonaan ciidamada soo duulay. Waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ama ciidamo Puntland ah ama ciidamo kale oo Soomaali ah aysan xilligan joogin Laascaanood, inkastoo uu sheegay inay jiraan saraakiil hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya oo Laascaano ku sugan iyo ciidamo beeleedyo markaasi ka tegay Puntland oo iyana markaasi Laascaano ku sugan. Waxa uu sheegay in xabad joojin markaasi ay xabadda joojin doonaan haddii ciidamada Somaliland ay Caynabo tagaan, siduu hadalka u dhigay, isaga oo sidoo kalena sheegay inta ka horeysa in markaasi ay dagaalka ay sii wadi doonaan. Jawaab ayuu sidoo kale si toosa u siiyey hanjabaada ah in Somaliland weerar ay soo qaadayso, isagoona sheegay in horeyba Somaliland ay weerar uga ahayd Laascaanood, haddana ciidamada SSC ay diyaar u yihiin. Si la mid ah sidoo kale garaadada qaar ee SSC ayaa qoraallo ay barahooda markaasi Twitterka ku qoreen waxa ay markaasi kaga jawaabeen hanjabaada Somaliland, iyagoona sheegay in Somaliland ay awoodeedii ugu dambeysay isticmaashay, welina ay quusan la'dahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu markaasi maalin ka hor kormeer ku tegay dabcan taliska guud ee ciidanka Somaliland, xilli mar kale dagaal xoogan uu ka jiro Laascaanood. Biixi waxaa soo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, abaanduulaha ciidanka iyo weliba xubno kale. Waxaana la sheegay halkaas dabcan inuu u tegay sidii uu markaasi abaabul cusub uga bilaabi lahaa in ciidamada Somaliland ay mar kale isku abaabulaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen Laascaanood. Biixi waxaa la sheegay in ciidamada Somaliland uu ku bogaadiyey kuna dhiirigeliyey dadaalka, kartida iyo adkeysiga ciidannimo ee ay muujiyeen kuna difaacayaan dhulkooda iyo weerarada kaga imaanaya huwanta, sida uu sheegay, ka dagaalamaysa Laascaanood. Sidoo kale waxa uu markaasi boqday xerada ciidanka Birmadka oo iyaguna la sheegay in markaasi dabcan heegan ay ku jiraan howlaha degdeg ah ee ciidamadu ay u baahan yihiin. Muuse Biixi ayaa la sheegay in ciidamada uu markaasi kula taliyey in xilli weliba ay diyaar u ahaadaan, isagoona sheegay in wejiyo cusub xiisada Laascaanood ay yeelanayso. Si kastaba ha ahaatee, marka la isku soo xeeriyo hanjabaadaha ay isu jeedinayaan Somaliland iyo SSC, waxgaradka gobolka Sool gaaray ee Muqdisho ka tegay iyo dhaqdhaqaaqa guud ee ka soconaya gobolka Sool, intuba waxay muujinayaan in xaalka Laascaano weli uu yahay mid aan la qiyaasi karin gabagabadiisa.